Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso waa boos bannaan, meel aad u camiranna ku yaala, guryahan ayaa ku dheggan. Walaalayaal, waddadan weynta ah ayaa hormarta, waa waddo aad u weyn. Cabirka waddada gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaalana waa xaafad magaalada dhexdeeda ah, xaafadihii hore ee magaalada ka mid ah. Waxaad ka dareemi kartaan dhismayaasha ku yaala iyo guryaha siday u dhisan yihiin. Meeshaan iibka xataa booska waxaa ku ooli jiray guryo jeengada ah ayaa laga fujiyey. Waddada dhinacan kale ayay usii baxdaa. Waa xaafad waddooyinkeeda ay waaweyn yihiin, geedahaas waaweyn ayaa aad uga baxayo. Waa geedihii xilliyadii hore magaalada lagu abuuray. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Hurwaa waxa uga sii yaalaa xaafadda Alcadaala oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa. Weliba Alcadaala waxa uu uga sii yaalaa qaybta xigta saldhigga Hurwaa ama suuqa Hurwaa. Markaa saldhigga aad soo dhaaftid, busteejadan aadan gaarin oo waddada weyn ee Alcadaala aad saaran tahay ama aad ku socotid, ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Waxaa u dhow goob waxbarasho oo lagu magacaabo Aneyleen. Waddada dhanka kale hore markaa usii raacdid oo cabbaar aad socotidne, waxaa ku tegaysaa laamiga weyn ee Soos. Jidka Alcadaala markaa kasoo leexatid oo lootada koowaad ama balooga koowaad aad soo dhaaftid oo jid kale aad soo goysid, ayuu guriga wuxuu ka yahay booska afaraad meelaha. Waddada dhanka markaa u aado waa dhanka ku dhacaysa laamiga Soos. Dhanka kale aan hadda idin tusaynane waa dhanka jidka saldhigga ka imaanaya ama waddada weyn ee baabuurta beelka isticmaasha ee Alcadaala. Walaalayaal, waa xaafad camiran, dhinacyada xaafado kale oo waaweyn ay ka xigaan. Waa meel maasha Allah deegaan iyo siyaabo kaleba idiin anfici karta. Dhulka iibka ahna walaalayaal waa boos buuxa oo kaamil ah. Waddadan ayuu haystaa. Walaalayaal, xagga tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Haddii aan u galo xagga cabirka, cabirka booskan iibka ah walaalayaal waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan weyn waxa uu ka saaran yahay 15 mitir, taasoo ballaca dhulka ah. Gadaal ama dhirir ahaanna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo waasac ah, boosaska noocyada loogu jecel yahay ah. Waxaa laga dhisi karaa ilaa laba filo, maadaama cabirku uu weyn yahay, tiiba ay tahay ilaa afar qol, laba musqul. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Waa dhul iyo meel deegaan ah, waddo fiican leh. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan hadda aan idiin sheegay cabirkiisa iyo meesha uu ku yaallo.
Waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa la idinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan soo tusinno. Markaad aragtaan oo aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaa rajeynayaa in si fiican laydin dhaqaaleyn doono. Marka soo dhowaada, qiimahana waa macquul, maxaa yeele waa cabir weyn, xaafad dhisan, waddo aad u weyn saaran. Haddii aan ka hadlo walaalayaal xagga cabirka waddada uu saaran yahay, waa waddo 30 ah. Laba guri ama afar guri kadib, yani waxaan badneenna, waxaa ku tegeysaa waddo kale oo aad u weyn iyadana. Sidoo kale haddana waxaa ku tegeysaa waddada kale ee Alcadaala ee laamiga u dhiganta oo gaadiidka ay isticmaalaan, oo iyadana waddo 30 ah, China ah. Waddada Alcadaala waa laami camal, sababtoo ah aadna waa loo isticmaalaa, haddana waxaa saaran gaadiid BL ah, waxay leedahay busteejo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta, qiimaha waa macquul runtii. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo booska iibka ah, inta waddo uu haysto ama jidadkiisa, walaalayaal, sida muuqaalkaba ka aragteen waa haljidle. Waddada weyn ee aan hadda idiin sheegaya ee 30-ka ah ayuu saaran yahay. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal ama guryo dad ay leeyihiin. Haddii aan ka hadlo dhanka ujeedo, walaalayaal, booskani waa bari ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka bari. Bari ujeedkana waa dhulka aadka loo jecel yahay oo xilli walbo hoos fiican leh. Waxaa la yidhahdaa qoraxda ayuu kasii jeedaa, galabtii oo kale qoraxda gadaal ayay ka maraysaa. Marka waxaa u suuragelaysa qoyskii dega ama qofkii dega in hortiisa la iska fadhiisto oo jalbeeb fiican galabtii laga hela. Haddii xataa goob ganacsi laga dhigo, aad ayay ugu habboon tahay, oo masalan biibito oo kale ama baar hortiisa la fadhiisto. Dhulka noocaana ee bari ujeedka ayaa ku fiican. Kuwa galbeed ujeedka ah galabtii hortooda waxay noqonaysaa qorax. Marka sidaas ayaa loo jecel yahay. Waa qiimo kale ama wax kale oo uu booskani ku fiican yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Dukumentigiisuna waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcan xaafadani waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate in dukumentiga lagu geeyo nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah xagga sharciga. Dukumentiga waa qodobka ugu horeeya ee laga fiiriyo. Sidaas awgeed ayaan waxaan ku dadaalnaa oo mar walba idiin soo gudbinaa dhulalka dukumentiyadooda ay saxan yihiin ayna dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici kara ama faa'iidooyinka oo booskaani idiin leeyahay, walaalayaal, kow, booskaani wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad inta dhisataan oo degtaan ood ku noolaataan. Maxaa yeele waa meel xaafad ah, deegaan fiican leh, istiraatiiji ah, dhammaan adeegyada u baahantahay aad ka heli karto. Marka xagga nolosha waa meel aad ugu fiican in la dego oo famil iyo qoys la dejiyo. Waa meel wada dhisanba, inuu cidlo iska ahaado waxba ma tarto. Midda labaad walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga oo ah in dhulkaani lacag ay idinkugu kororto. Maxaa yeele waddo weyn waa uu saaran yahay, waana bari ujeed, waana xaafad ka mid ah xaafadihii hore, isla markaasina uu kobac uu ku socdo. Sidaana guud ahaan la socotaan, magaalada Muqdisho waxay sameynaysaa horumar aad u ballaaran oo xagga dhismaha iyo horumarka ah xagga deegaanka. Marka waxaa suurtagal ah mustaqbalka dhow in lacag fara badan ay dhulkaani kugu kororto. Haddana qiimaha 35-ta ah waxaaba laga yaabaa in wax fiican laydinka dhimo oo fursad kale meeshaas aad kasii heshaan. Midda saddexaad walaalayaal oo idinka anfici karo waa dhul haddii aad dhistid aad kireysan kartid oo isla markaasba Uu dakhli kaa soo geli karo oo idan ah fursad kale uu leeyahay. Marka soo dhowaada, saddexdaas siyaaboodba waad uga faa'iidaysan kartaa iyo siyaabo kale oo fara badan laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aad sidoo kale xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso waa boos bannaan, meel aad u camiranna ku yaala, guryahan ayaa ku dheggan. Walaalayaal, waddadan weynta ah ayaa hormarta, waa waddo aad u weyn. Cabirka waddada gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaalana waa xaafad magaalada dhexdeeda ah, xaafadihii hore ee magaalada ka mid ah. Waxaad ka dareemi kartaan dhismayaasha ku yaala iyo guryaha siday u dhisan yihiin. Meeshaan iibka xataa booska waxaa ku ooli jiray guryo jeengada ah ayaa laga fujiyey. Waddada dhinacan kale ayay usii baxdaa. Waa xaafad waddooyinkeeda ay waaweyn yihiin, geedahaas waaweyn ayaa aad uga baxayo. Waa geedihii xilliyadii hore magaalada lagu abuuray. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Heliwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Hurwaa waxa uga sii yaalaa xaafadda Alcadaala oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa. Weliba Alcadaala waxa uu uga sii yaalaa qaybta xigta saldhigga Hurwaa ama suuqa Hurwaa. Markaa saldhigga aad soo dhaaftid, busteejadan aadan gaarin oo waddada weyn ee Alcadaala aad saaran tahay ama aad ku socotid, ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Waxaa u dhow goob waxbarasho oo lagu magacaabo Aneyleen. Waddada dhanka kale hore markaa usii raacdid oo cabbaar aad socotidne, waxaa ku tegaysaa laamiga weyn ee Soos. Jidka Alcadaala markaa kasoo leexatid oo lootada koowaad ama balooga koowaad aad soo dhaaftid oo jid kale aad soo goysid, ayuu guriga wuxuu ka yahay booska afaraad meelaha waddada dhanka markaa u aado waa dhanka ku dhacaysa laamiga Soos. Dhanka kale aan hadda idin tusaynane waa dhanka jidka saldhigga ka imaanaya ama waddada weyn ee baabuurta beelka isticmaasha ee Alcadaala. Walaalayaal, waa xaafad camiran, dhinacyada xaafado kale oo waaweyn ay ka xigaan. Waa meel maasha Allah deegaan iyo siyaabo kaleba idiin anfici karta. Dhulka iibka ahna walaalayaal waa boos buuxa oo kaamil ah. Waddadan ayuu haystaa. Walaalayaal, xagga tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Haddii aan u galo xagga cabirka, cabirka booskan iibka ah walaalayaal waa 20 Lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan weyn waxa uu ka saaran yahay 15 mitir, taasoo ballaca dhulka ah. Gadaal ama dhirir ahaanna, walaalayaal, wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo waasac ah, boosaska noocyada loogu jecel yahay ah. Waxaa laga dhisi karaa ilaa laba filo, maadaama cabirku uu weyn yahay, tiiba ay tahay ilaa afar qol, laba musqul. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Waa dhul iyo meel deegaan ah, waddo fiican leh. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan hadda aan idiin sheegay cabirkiisa iyo meesha uu ku yaallo, waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa la idinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan soo tusinno. Markaad aragtaan oo aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba waxaa rajeynayaa in si fiican laydin dhaqaaleyn doono. Marka soo dhowaada, qiimahana waa macquul, maxaa yeele waa cabir weyn, xaafad dhisan, waddo aad u weyn saaran. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, xagga cabirka waddada uu saaran yahay, waa waddo 30 ah. Laba guri ama afar guri kadib, yani waxaan badneenna, waxaa ku tegeysaa waddo kale oo aad u weyn iyadana. Sidoo kale haddana waxaa ku tegeysaa waddada kale ee Alcadaala ee laamiga u dhiganta oo gaadiidka ay isticmaalaan, oo iyadana waddo 30 ah, China ah. Waddada Alcadaala waa laami camal, sababtoo ah aadna waa loo isticmaalaa, haddana waxaa saaran gaadiid BL ah, waxay leedahay busteejo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta, qiimaha waa macquul runtii. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo booska iibka ah, inta waddo uu haysto ama jidadkiisa, walaalayaal, sida muuqaalkaba ka aragteen waa haljidle. Waddada weyn ee aan hadda idiin sheegaya ee 30-ka ah ayuu saaran yahay. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal ama guryo dad ay leeyihiin. Haddii aan ka hadlo dhanka ujeedo, walaalayaal, booskani waa bari ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka bari. Bari ujeedkana waa dhulka aadka loo jecel yahay oo xilli walbo hoos fiican leh. Waxaa la yidhahdaa qoraxda ayuu kasii jeedaa, galabtii oo kale qoraxda gadaal ayay ka maraysaa. Marka waxaa u suuragelaysa qoyskii dega ama qofkii dega in hortiisa la iska fadhiisto oo jalbeeb fiican galabtii laga hela. Haddii xataa goob ganacsi laga dhigo, aad ay ugu habboon tahay, oo masalan biibito oo kale ama baar hortiisa la fadhiisto. Dhulka noocaana ee bari ujeedka ayaa ku fiican. Kuwa galbeed ujeedka ah galabtii hortooda waxay noqonaysaa qorax. Marka sidaas ayaa loo jecel yahay. Waa qiimo kale ama wax kale oo uu booskani ku fiican yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Dukumentigiisuna waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcan xaafadani waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate in dukumentiga lagu geeyo nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah xagga sharciga. Dukumentiga waa qodobka ugu horeeya ee laga fiiriyo. Sidaas awgeed ayaan waxaan ku dadaalnaa oo mar walba idiin soo gudbinaa dhulalka dukumentiyadooda ay saxan yihiin ayna dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici kara ama faa'iidooyinka oo booskaani idiin leeyahay, walaalayaal, kow, booskaani wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad inta dhisataan oo degtaan ood ku noolaataan. Maxaa yeele waa meel xaafad ah, deegaan fiican leh, istiraatiiji ah, dhammaan adeegyada u baahantahay aad ka heli karto. Marka xagga nolosha waa meel aad ugu fiican in la dego Oo famil iyo qoys la dejiyo. Waa meel wada dhisanba, inuu cidlo iska ahaado waxba ma tarto. Midda labaad, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, oo ah in dhulkaani lacag ay idinkugu kororto, maxaa yeele waddo weyn waa uu saaran yahay, waana bari ujeed, waana xaafad ka mid ah xaafadihii hore, isla markaasina uu kobac uu ku socdo. Sidaana guud ahaan la socotaan, magaalada Muqdisho waxay sameynaysaa horumar aada u ballaaran oo xagga dhismaha iyo horumarka ah xagga deegaanka. Marka waxaa suurtagal ah mustaqbalka dhow in lacag fara badan ay dhulkaani kugu kororto. Haddana qiimaha 35-ta ah waxaaba laga yaabaa in wax fiican laydinka dhimo oo fursad kale meeshaas aad kasii heshaan. Midda saddexaad, walaalayaal, oo idinka anfici karo waa dhul haddii aad dhistid aad kireysan kartid oo isla markaasba uu dakhli kaa soo geli karo, oo idan ah fursad kale uu leeyahay. Marka soo dhowaada, saddexdaas siyaaboodba waad uga faa'iidaysan kartaa iyo siyaabo kale oo fara badan laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aad sidoo kale xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.